Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto taliye Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheer Shaamacabe, oo aniga ahaan ii ah qof aada iigu dhow. Waxaa la ii xaqiijiyey gerida marxuumka. Muddo toddobaad ah oo aan ku howlanaa wararka la xiriira kiiskan, ugu dambeyn waxaa saacadihii ugu dambeeyey isoo gaaray warka la xiriira geerida taliye Shaah Macabe iyo laba ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah oo ay wada saarnaayeen gaari Cabdibile ah. Taliya Shaah Macabe oo hogaaminayay guutada Cumar bin Khadaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacado oo ay kula dagaalamayeen deegaanka Coosweyne Al-Shabaab, islamarkaana ay waayeen gurmad ciidan, ayay isaga soo baxeen deegaankaasi. Warar aan ka helnay goobta dagaalka ayaa sheegaya in taliya Shaah Macabe uu ka haray ciidankii uu la socday kadib markii loo sheegay inay jiraan rag dhaawac ah oo ku jira howdka u dhow deegaanka Coosweyne, isagoo wata hal gaari oo Cabdibile ah iyo laba askari welina dhulka howdka ah ku jira ayaa halkaasi waxaa ku duqeeyay diyaarado dagaal, waxaana halkaasi ku wada shahiiday taliyaha iyo labadii askari ee la socotay. Geerida taliya Shaah Macabe iyo weerarkii lagu qaaday ciidankii ku sugnaa deegaanka Coosweyne waxaa dul hoganaya mowjado su-aalo ah, waxaana jira shaki weyn oo la xiriira in ciidankaasi la shirqoolay. Allah u naxariistee marxuumka ayaa ciidanka xoogga dalka kusoo jiray muddo ku dhow 20 sano, waxaana dhowaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isaga iyo ciidankiisa ay ku guuleysteen in deegaano badan ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, inkastoo badi deegaanadii ay ku baxeen dhiigga geesiyaal xoogga dalka ka tirsan ay iminka haawanayaan oo ciidanka dowladdu ay soo baneeyeen. Taliya Shaah Macabe waxa uu ahaa aabba reer leh oo ay u joogaan caruur isugu jira gabdho iyo wiilal. Eebbaha u raxmado isaga iyo ciidankii xaqudurirka ahaa ee ku shiiday deegaanka Coosweyne kana tirsanaa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Daawadayaal, warar kale oo ku saabsan geerida taliya Shaah Macabe iyo taariikhdiisa iyo mas-uuliyiin ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
نعم.